Adeer, guushii isbeddeldoonka ayaa halkan taallaa. Guushii isbeddeldoonka ayaa halkan taallaa. Waxaan waxay ahayd waxaan muddo dheer u halgamayey, maanta ayaan midhaheeda goosanayna. Isbeddelka waa in la dhaliyo maca adiga dahaye.
Daawadayaal, maanta waxaa bilaabmay, waa maalintii koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka Waddani. Xildhibaan Cunay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo xalay xisbiga Waddani ku soo biiray ayaa isla maantaba muujiyey taageerada xisbiga Waddani. Xildhibaan, sidee bay maanta kula muuqataa ololaha xisbiga Waddani?
Adeer, guushii isbeddeldoonka ayaa halkan taallaa. Guushii isbeddeldoonka ayaa halkan taallaa. Waxaan waxay ahayd waxaan muddo dheer u halgamayey, maanta ayaan midhaheeda goosanayna.
Taageerayaasha fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Ya.
Taageerayaasha fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Isbeddelka waa in la dhaliyo maca adiga dahaye.
Isbeddelku ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto. Cabdiraxmaan Eem Cabdilaahi Ciro ha guulaysto, ha guulaysto. Isbeddelka saddex qodob ayaa buddiga. Innagu waxaynu doonaynaa Somaliland inaynu midayno. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu dalkan horumar ka samayno. Innagu waxaynu doonaynaa inay dadku noqdaan mid. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa innaga inoo ballana ballantii xalay waa ka soo baxdeenoo beertii xorriyaddu way buuxdaa. Innaga waxa inoo ballana 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar. 2 wiig baa inaga xiga, 2 wiig baa inaga xiga, 2 wiig baa inaga xiga. Maanta halkaa waxaa ka muuqata inuu isbeddelkii guulaystay, inuu isbeddelkii guulaystay, inuu isbeddelkii guulaystay. Somaliland waxaan ugu baaqayaa rag iyo dumar, ciroole, Somaliland waxay raacday isbeddelka. War dadka naga maqan ee fara ku tiriska ahow, isbeddelka soo raaca si ay Somaliland u noqoto mid. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid, Somaliland waa mid, Somaliland waa mid. Isbeddelku ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Innaga oo dhammi waxaynu noqonaynaa mid. Somaliland waxay u dhaqaaqaysaa isbeddel iyo horumar. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Nabadgelyadu waa muhiim,